Fagaaraha saldhigga degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir maanta waxaa lagu gubay qaad si sharci darro ah loogu soo qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho kadib howlgallo ay sameeyeen ciidanka booliska Soomaaliyeed. Qaadkan sida sharci darrada loogu qabtay magaalada Muqdisho waxaa warbaahinta u faahfaahiyey afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Sadiiq Aadan Cali Doodishe, waxaana digniin u diray qaar ka mid ah ganacsatada iibisa qaadka.
Kii Nofembar 2020, gubid qaad iyo xayiraad doomo iyo gaadiid si sharci darra ah loogu wada qaadkaas degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir. Annagoo tix raacayna amarka maxkamadda gobolka Banaadir ee kala ah amarada maxkamadda gobolka Banaadir ee kala ah maxkamadda gobolka Banaadir da'da la 573/2020 iyo maxkamadda gobolka Banaadir da'da la 574/2020 ee ku saabsanayd xayiraadda qaad, gubidda qaad iyo xayiraad gaadiid iyo doomo qaadkaa lagu waday. Waxaan maanta oo taariikhdu tahay 22-ka Nofembar 2020 u joognaa fagaaraha saldhigga booliiska degmada Dharkeenley inaan ku gubno cadad qaad ah oo tiradiisu dhan tahay 184 jawaan madoobe oo jaad ah oo lasoo kala qabtay 17-kii iyo 20-kii Nofembar 2020, iyo 72 jawaan madoobe oo jaad ah oo iyagana lasoo kala qabtay 14-kii iyo 17-kii Nofembar 2020. Wadarta cadadkaas jawaanada qaadka ahaa ee maantay aanu ku gubayno fagaaraha saldhigga booliiska degmada Dharkeenley waa 256 jawaan madoobe oo jaad ah. Sidaasoo kale waxaa maxkamaddu ay xayiraad amartay duldhigtay in lagu hayo lix gaadiid ah oo ka mid ahaa gaadiidkii lagu daabulaya qaadkaas iyo shan doomood oo iyaguna ka mid ahaa doomihii lagu soo daabulay si loo soo geliyo qaadkaas gudaha magaalada Muqdisho. Waxaa xusid mudan sababta qaadkaas loo hayo ayaa ah ayadoon weli xayiraaddii COVID-19-ka laga qaadin oo xayiraaddii ay saaran tahay, iyo in qaadkaas uusan canshuurayn soona marin xarumaha furdooyinka sharciga ah ee loo ogol yahay in qaadkaasi uu soo maro. Sidaas daraaddeed waa kontrabaan sharci darro ah, sababtaas ayaana kaliftay in qaadkaas la baacsado ama lasoo qabto. Digniin: waxaan digniin adag duldhigaynaa ganacsatada Soomaaliyeed ee maalkooda u isticmaala in ay geliyaan qaadkaas ay ciidamada ammaanku har iyo habeen baacsanayaan ay daba joogaan. Sidaas si la eg ganacsatada iyo milkiilayaasha doomaha iyagana waxaan uga digaynaa in aan doomahooda lagu qaldin in lagu soo daabulo qaad sharci darro ah oo il iyo aragti ah meeshii lagu arka in lagu soo qabto. Sidaas si la eg shaqaalaha muruqmaalka ee masaakiinta Soomaaliyeed in aan lagu qaldin in ay ka shaqaystaan qaadkaas sharci darrada ah oo ay ganacsigooda ama muruqooda u isticmaalaan inay goobo ka wanaagsan qaadkaas naftooda iyo maal ku bixiyaan, juhdigooda ay uga shaqaystaan. Waxaan rabnaa inaan halkan ammaan ka gaarsiino ciidanka booliiska ilaalada xeebaha, ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo taliska booliiska qaybta guud ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir oo u istaagay inay iska kaashadaan dabargoynta iyo la dagaalidda qaadkaas sharci darrada ah ee sifada sharci darrada ah ku soo gelaya dalka, sida ay sheegtay maxkamadda gobolka Banaadir ama xukunku uu ku soo baxayna ay tahay in qaadkaas gacan lagu dhigo, la qabto, isla markaasna fagaaro lagu gubo. Waxaa goobjoog nala ah oo nala jooga goobta garsoorka maxkamadda gobolka Banaadir oo kormeeriyay sida hawsha ay u socoto. Aadaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mahad Mutawakiil, Horn Cable TV, Muqdisho.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.